Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, duhurnimo wanaagsan, inta ay idin tahay waqti kasta idin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Maanta waxaa inoo wadaa cilaan aad iyo aad u fudud, cilaan aad iyo aad u qurux badan. Ka faa'iidaysta gabdhaha bilowga ah. Waxaan idin leeyahay soo yaaca. Alxamdulilaahi shukri bilcaalamiin. Ilaahay iyo mahad iskale mar kale halkan ugu kulmiyey. Alxamdulilah shukri bilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala ha inoogaga dhigo. Maanta waa maalin jimco, waa maalin khayr. Ilaahay subxaana watacaala ha inoogaga dhigo maalin qurux badan oo wanaagsan, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, irsaaqad xalaalo waasaca. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan, gacmo furan. Maasha Allah, ka faa'iidaysta waqtigiina, cilaan qurux badan ka faa'iidaysta. Waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragta fadhiga ka kici doontaan oo isku dayi doontaan insha Allahu tacaala. Walaalahayga, ha laga faa'iidaysto waqtiga, ha la isku dayo cilaanka maanta inoo wado. Waa cilaan aad iyo aad fudud, fudayd u ah. Cilaan fara badan sooma geliyo, waa cilaan aad iyo aad u fudud. Ka faa'iidaysta gabdhayaho, isku daygiina sii ballaariya insha Allah. Waxaana idin leeyahay hala dadaalo. Shalay ayaan cilaan soo geliyey. Shalay haddii aadan ka faa'iidaysanin, timeka wuu soconayaa, waqtiga wuu ordayaa. Soo marka adigana noqo qof maaragta waqtiga siday tahay sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysto insha Allah. Isku day wanaagsan sameeyo. Isku day inaad waqtigaaga at least maaragta maalin walba 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo inaad waxaa jeceshaa adiga maaragta inaad baratid inaad geliso, si maaragta ay guul wanaagsan kuugu noqoto sanad ka bacdi, 6 bilood ka bacdi aad guul wanaagsan ah uga keentid insha Allah, ama uga keentaan dhammaantiin walaalahayga. Marka waxaa lagaaga baahan yahay ama waxaa laydinkaga baahan yahay inaad maaragtay maalin walba muraajaco la imaataan. Cilaanka maanta inoo wado wuu fudud yahay. Soo marka muraajaco ku sameeya, ka faa'iidaysta adinkoo gurigiina joogtaan oo meelna u bixin, meelna aadin, kulayl, gaari qaadasho ama maaragta taxi raac, intaasoo dhan iyadoosan aysan kaa bixin oo waqtigaasoo dhan kaa lumin. Waxaa uga faa'iidaysan kartaa adoo gurigaaga joogtid. Soo marka faa'iidaysta insha Allah adigoo gurigiina joogtaan. Isku daygiinana ha noqdo mid maalin walba ah, ma aha mid hal maalin ah. So ha noqdo mid maalin walbo ah oo qorshe maaragtay aada u samaysid. So walaalahayga, waxaa idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, ka faa'iidaysta insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo fududeeyo wax kasteeto aan jecelnahay inaan barano, wixii khayrka inoogu jiro. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, isku dayga sii ballaariya insha Allah, hana laga faa'iidaysto waqtiga. Cilaankaasna isku day wanaagsan hala sameeyo. Soo dadaal wacan oo wanaagsan maasha Allah. Cilaankan aniga aan mar walba iisoo geliyo 10 daqiiqo waad ku marin kartaa. Aniga waxaan ku mariyaa daqiiqado yar. Soo adinkana waxaa ku marin kartaan daqiiqado fara badan ayaad ku marin kartaa, maaragta daqiiqado 10 daqiiqo ayaad ku marin kartaa. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay si aad maaragtay 10kaas daqiiqo maalin walba adinka aad dad joogtaysaan, faa'iido weyn ayaad ka helaysaan. Soo marka isku day wanaagsan samee. Cilaanka idiin soo gelina cilaan maaragta adag oo aad ku wareereysa maaha, waa cilaan fudud. Soo walaalahayga laga faa'iidaysto insha Allah, isku daygiina sii ballaariya. Channelkayga hadduu idin soo gaaranay, fadlan suulka iga iloobinaha, la share gareeya asxaabtiina. Subscribe-ka hadduusan ku ahayn, subscribe saaro si mar walba cilaanka aan soo geliyo aad maaragta kuugu soo dhaco oo aad uga faa'iidaysatid ama aad uga faa'iidaystaan dhammaantiina. Walaalahayga igu cusuba hadda igu soo biirana, waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Asxaabta igu soo biiri doonto, asxaabtayda hore, dhammaantiin waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aadna idiin salaamaya. Maanta oo jimcaha, Ilaahi subxaana watacaala hana siiyo khayr iyo barwaaqo iyo iimaan iyo maaragtay islaamnimadana Ilaahay noo adkeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka baryaynaa dhammaanteena. Walaalahayga, ka faa'iidaysta waqtigiina, cilaankaas ku day wanaagsamee. Maanta waxaa inoo marinaya keliya labada dhinac gacanta, labada dhinac, xataa labada farood iyo maaragtay uma marin doono maasha Allah, si maaragtay cilaanka inuu ugu soo baxo si qurux badan oo aad iyo aad u fudud. Walaalahayga, hala dadaalo, fadhiga halaga kaco, hala isku dayo cilaankaas. Waxaan idiin rajeynayaa in aad guuleysan doontaan dhammaantiina. Ilaahay hanagu guuleeyo wax kasta oo khayrka inoogu jiro. Marka aad jeceshahay inaad wax samaysid.
Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista dhammaantiina inuu Ilaahay idin fududeeyo. Haddana khayrka haddii uu maaragta idinkugu jiro, mar walba waxaa lagu ducaystaa Ilaahow waxa khayr ku jiro i waafaji. So Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad weydiisto, Ilaahow wixii khayrka iigu jiro ii fududee, wixii aan khayr ii ahayn maaragtay iga fogey markaa dhexdo, waa marka wax walba ay kuu fududaanayaan. So Ilaahay subxaana wa tacaala u xamdi shukri naqno, Ilaahayna aan weydiisano nimco iyo khayr iyo barwaaqo insha Allah. Walaalahayga waxaan idin leeyahay hala dadaalo, fadhiga laga kaco, cilaanka mar dhowaan soo gabagabeynayaa. Soo adinkana waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta waqtigiina, isku daygiina sii ballaariya insha Allah. U duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado. Maanta waa maalin khayr. U duceeya walaalahaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo barwaaqo iyo nimco inuu mar kale siiyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay dadaal wacan, maalin wanaagsan. Waxaan idinkaga tegay dadaal abuu gaaraa. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.